Dhibta diinta loo maray intuu nebigu buure dheer iyo jararka dhaadhacay, inta dhacaratiyo dhul cidlaa ku soo maray,
Intay dhagax ku tuureen, intay dhaawac yeeleen,
nebiga, noorkii inta dhiigga daa Allah,
intay dhagax ku tuureen, intay dhaawac yeeleen, intay dhiigga daasheen.
nebiga, noorkii Habeenkii dhawaaqiyo waxyii ku soo dhacay ee sidaa dhe lagu yidhi dhaqankiyo caadada dhulka taallay adiga.
اللهم صل وسلم وبارك.
Mid dhashiisa qowraca dhidig nolosha lagu dilo, dhaadashada qabiilkiyo dhoodka iyo goodiga dadkoo dhaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiina oo meel kasta aad dunida ka joogtaan, waa anigoo ah Liibaan Aadan Cali. YouTube-ka daawanaysana waa Liicaat Official. Saa adiga u jeedo, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaa aad u qurux badnaan lahayd maalinta koowaad Ramadaanka in aan idiin soo duubo video, laakiinse way dhici weysay. Balse haddeertaan waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel walba aad joogtaan. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, walaalahayga Soomaaliyeed, waxaa aad uga damqaday gabar Soomaaliyeed oo maanta video aan ugu talagalay halkaan aan usoo istaagin aan idiin soo gudbiyo. Waxaan jecel lahay dadka masaakiinta aan codkooda meel dheer aana gaari karin in aan meel dheer gaarsiiyo, maadaama ay igu xiran yihiin dad aad u fara badan. Waxaa xalay ila soo xiriiray Lucky Boy adeerkiis. Waxa uu ii sheegay gabar Soomaaliyeed oo walaasheenna ah, madaxana xabad uga taala, aadna loo jirdilayo, in lagu haysto Libiya muddo adiga sanado aad u badan ah. Gabadhii waxaa dhashay dee hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeedna aadaan uga damqanaynaa. Hooyo waxay ku nooshahay, gabadha dhashay waxay ku nooshahay Muqdisho. Maadaama lagu jiro bil Ramadaan, ay ugu tahay bishii ugu fadliga badneed bilaha kale, bilaha ugu qeyrka badneed ay ka mid tahay, in aan maanta aan jeclaystay in gabadha dhibkeeda aan idiin soo gudbiyo. Idinkana maadaama aad tihiin dad muslimiin ah, bil kheyraysana lagu jiro, in hooyadan Soomaaliyeed lambarkeeda halkan idiin soo saaro. Wax walba aad ku caawin kartaanna, sadaqo walba aad la bixi kartaanna, hadde in aad la baxdiin oo aad ka caawisiin hooyadan Soomaaliyeed murugta haysata iyo dhibka haysta. Waayo waa hooyo ubadkeedii ka maqan yahay, mar walbana video loo soo duubayo gabadheediiyo madaxa ka dhiigaysa oo madaxa xabad uga taala, ayadoo lugaha laga garaacaya oo xabad xabad u jiifta. Halkan aa idiin soo saari doonaa, wada arki doontiin, waa ka wada bogan doontiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa in gabadhan Soomaaliyeed aad nafseeda badbaadin doontaan. Waxa keliya ee maanta maciin ugu fadhisaa waa idinka, waa walaalaha Soomaaliyeed ayay u fadhisaa maanta, dhibkaasna ay ugu jirtaa. Ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Gabadhan waa ay qabatay in ay dhibkan gasho. Hooyadan Soomaaliyeedna mar walba way u murugeynaysaa, maadaama ay gabadheedii tahay. Waa ubad wax dhalay, waa beer wax dhalay, oo mar walba video usoo duubayaan gabadheedii oo la tumayo oo weliba ay naf ku dambeyso. Xitaa waxaa aada u fiicnaan lahayd ayadoo meeda inay usoo duubaan, waayo wayba ka samri lahayd. Laakiin gabadhii mar walba ooynaysa. Waxaa lagu haystaa waxay tahay waa wax iska yar, waa lacag iska yar, waa lacag 1000 iyo 2000 something meelahaas inay gaaraysaan u malaynaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed in bishaan Ramadaan ay ugu faa'iideysan doonaan, sadaqadan ay la bixi doonaan. Waxaa halkan idiin soo saari doonaa hooyada Soomaaliyeed lambarkeeda. Dal iyo dibadba meel walba aad joogtiin in aad la xiriirtiin, aad weydiisin in ay hooyada tahay, xitaa aad wareysatiin. Qof lagu kalsoon yahana waa Lucky Boy adeerkiis oo iisoo wariyey in gabadhan fiidiyoyaasheeda uu iisoo diro, hooyada dhashayna lambarkeeda uu iisoo diro, gabadha cod ay soo duubtay ay dhehaysana haddee hooyo akoon ay haysan lambar ah, adeerkan hala igu soo diro Filfil. Marka insha Allah walaalayaal, waxaa idin leeyahay bishan khayraysan uga faa'iideysta oo gabadhan walaashiina ah oo Soomaaliyeed oo mar walba la garaacayo, la jirdilayo, in aad nolosheeda badbaadisiin, hooyadan Soomaaliyeedna aad ka farxisiin hadduu Ilaahay idmo. Anigoo ah Liibaan Aadan Cali, insha Allah waana bilaabi doonaa. Waxaan rabaa hal mar inaad ila aragtiin gabadha. Waxaa la iga soo diray hal sawir iyo waxaa la iga soo diray video, inaad hal mar ila daawatiin. Gabadha sawirkeeda waa kan. Madaxeedu way ka dhiigaysaa, faashidna way ugu xirantaasaan dareemayo. Hoos madaxa waxaa uga taalla xabad, sidaan maqlay madaxaas xabad ugu dhufteen, maadaama in badan ee xabsigaas ay ku jirtay, ay ku rafaaday, cid wax ka bixisana ay weysay. Gabadha waxay noqotay macluul aad u daran. Waad ujeediin, gacanta waxaa ugu xiran silsiladii katiinada ugu xiran, ayadii dhan aad ay u dhammaatay.
Waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah, waxaa dhashay hooyo Soomaaliyeed. Waxaa lagu jiraa bil kheyreysan, waa bishii Ramadaan. Hooyo lambarkeeda intaan idiin soo saari doonaa, la wada xiriira. Haddaa iga raali lahaada, dhab ahaantii aadaan ugu damqanayaa gabadha. Waxaan rabaa in videogeeda aan idin tuso, aad ila daawataan.
حبل.
الله عمو.
حبل فلوس.
عمو انا دفعت.
حبل فلوس.
عمو انا دفعت.
وين فلوس؟
الله 5 ايام بس.
وين؟
الله 5 ايام عمو يا 5 ايام.
وين فلوس؟ وين؟ وين وين؟
5 ايام، 5 ايام. 5 ايام.
وين؟
5 ايام.
وين؟
Ma ogtihiin hadda gabar Soomaaliyeed, waad ogtihiin gabar dumarka Soomaaliyeed aaday daciif u yihiin, way jirkooda ciyoogu dhammaanaya. Gabadha sida u dhammaato waad dareemaysiin, jirkeeda dhan siduu u madoobaado waad u jeediin aan malaynaya, sida in qof oolyo lagu daadiyo kale. Waxaan waa xabsiga dhexdiisa iyo bacdaas xabadka loogu haayo. Waxaa laisku keenay labadeeda lugood iyo labadeeda gacmood oo laisku xiray. Waad ujeediin aan dareemayaa. Waxaan rajeynaya gabadhan hooyada dhashay in aad aada uga farxin doontaan, in aan loo xariirin oo keliya. Waan kuu duceynaynaa, ducadaba maasha Allah waa sadaqo, balse maanta waxa ay idinkaga baahan tahay miciin ah in hooyo lambarkeeda un aa wax ku dirtaan. Intaasoo kun oo qof halkan daawata, 10,000 oo qof halkan daawata oo min hal hal dollar isku dara, waxaan hubaa in gabadhan mustaqbalkeeda dambe iyo nolosheeda badbaadin doontiin hadduu Ilaaha idmo.
5 ايام بعدين انا دفعت.
وين؟
ان شاء الله انا اكلم اهل حقها.
وين فلوس؟
انا اكلم اهل حقها.
وين؟ كم يوم؟ وين؟
5 ايام.
كم؟
5 ايام بس، 5 ايام.
كم؟ كم؟
يا عم 5 ايام.
كم؟
5 ايام.
5.
5 ايام.
كم؟
5 ايام.
كم؟
5 ايام.
كم يا حبيبي؟
5 ايام.
كم يا حبيبي؟
5 ايام بعدين.
كم يا حبيبي؟
5 ايام، 5 ايام.
كم؟
5 ايام بعدين.
Aadan ugu xumahay, waan u wada duceyn doonaa insha Allah. Ducadaba waa sadaqo, inuu Ilaahay gacanta cadowga gabadhan ka bixiyo. Usoo wada duceeya Soomaaliya meel walba aad joogtiin. Hooyana qalbigeeda in loo dejiyo, in aad la xiriirtiin lambarkeeda ayaa halkan idinkugu soo qoraya, in hooyo lambarkeeda aad EVC waxaad awoodin nus dollar Allaha ka dhigay aad ugu dirtiin insha Allah. Kadibna ayagaa isii furan doonaba. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa in gacanta cadowga uu ka bixiyo, gabadhaana ay noqoto gabadhii lagu guuleysta oo Ilaahay gabadh. Aniga laftigii hadalkii xitaa waa isku dardarsoomaya, mana aqaan sababta. Marka waa bil Ramadaan, walaal qaali, waa bil Ramadaan, sadaqay ku noqon doontaa. Waxaad aakhiro aad ku tagto oo halkaasi hooy aad harsato sadaqadaada insha Allah way noqon doontaa in hooyadan Soomaaliyeed aad ka farxisiin. Wallaahi aada micnaha qaali u tahay hooyo Soomaaliyeed oo ooynaysa oo damqanaysa inaad ka farxisid hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo insha Allah. Gabadhan walaashiina caawiya, hooyadan Soomaaliyeedna caawiya. Khayr badan idiin rajeynaya. Ramadaan kariim.
U aalaa noloshaasaa ku jira habeen iyo maalin. Koronto iisii dheer tahay, ma fahanday, iyo xabad iisii dheer tahay ayaan ku jira. Waa ku barya abuu macaane, meeshaan iila soo hadal, wixii akhbaarana cod iisoo duub.